Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seed tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa khayr badan iyo farxad. La soo dhadhawaada meel walbood adduunka ka joogtaan, saaxiibada qaaligayo. Isku soo noqod kale wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale welcome aa idin leeyahay, saaxiibada qaaligayo. Khayr Allah idin siiya. Maanta waa soo kale anoo idin dhahayo nambarkii dadka id ballansanayay ay fadhiyeen in nambar dhexaadka ahaa wuu xumaaday, meeloo kasoo dhacay, screenkiya black noqday, soo dadkii ma wada arki karo. Marka kheyr Allah idin siiyo, maadaama aa qaarkiin ballansan tihiin isugayseen, inkastoo maanta maalintiini aynan ahayn, hase yeeshee gabdho badan oo shaqeeyaa jiro oo Sabtigii Axadda isku soo aadiyo la shaqeynta qaaska, ama ballanta dhigto ama waqti ila qaato oo saacadoodii la siiya ama saacadoodii la siiyaa. Marka maadaama ay taas dhacday, insha Allah labada nambar ee hortiina yaalaad iga heli kartaan hadduu Ilaahay idmo. Marka kheyr Allah idin siiyo. Inta 1da bisha cashir bixinta laga gaari doono waxbaa lasii ar aruursanayay. Marka meeshii aan idinka siinaya wixii lasii ar aruursanayay waa taa amarka ku dhacay. Soo labadaa nambar lasoo xiriira hadduu Ilaahay yiraahdo. Gabdhaha ballansan waayo, qaas ahaan gabdhaha la hadlaayo. Maanta waxaa diyaar ahaa inaa idiin soo gudbiye ay ahayd waxyaabihii suurta gelinayay iscaateynta. Marka cashir bixinta markay bilaabato waa jadwal, waa ogtihiin jadwalka lagama leexleexdo. Ilaahay idankiisa waa ogtihiin jadwalka lagama leexleexdo si aad u gaartid dantaadii, insha Allah Allaha ku gaarsiiyo. Marka barnaamijkaas barnaamij ballaaran waa, aad u ballaaran waaye, quseeya Xaaji Macow, quseeya Xaaji Macey, isla tacaalka qaaska, arrimaha fertilityga, gadaal u noqo 10 years younger, sidoo kale dhankii qurxinta iyo hanaanka, iscaateyntii, isnafaqayntii, caada sixistii, ugxaan kobcintii, amin lama soo koobi karo. Barnaamijku waa ballaaran yahay. Marka Allaha barakeeye gabdhaha ballansadayaan. Maanta waxaan u diyaarinayay say ula socon lahaayeen jirkooda ama soojkooda weightkii laga rabay. Marka maanta waxaan u diyaariyey nafaqooyin iyo sidoo kale wixii la rabay in lagu raadraaco iscaateynta. Marka dadna way isi soo baareen oo way ogyihiin inta kiiloo yihiin, dadna way iscabirayeen oo cabirkii wixii oo dhanaa loo dhigay, logbookyaa loo dhigay, wixii oo dhanaa nilii diyaariyey. Laakiin saaka markuu waaga baryay waxaa layidhi maalin walbaba wejigeeda le, wejigeeda leh, wejigeeda leh, wejigeeda leh. Marka maanta waxay noqotay halkii aan idiin soo dhigi lahay macluumaadka ama aan idinkala shaqeynayo maalmahaba inuu albaabkeeda xirmay. Marka haddaa ballantii dhigatayna nambaradan la soo xiriir si laguu siiyo howshii ku fiicneed isla tacaalkaaga. Dabcan labadaa nambaraa badidiina ballanta ka dhigateen, soo waa idin aqoonsan karaa oo xagga lagama bilaabin warka, xagga waa laysla tegi jiray. Waa meeshii aan ku dhihi jiray maama intaan kaala shaqeynayay soo fariiso. Marka nambaradan wuu ku aqoonsanayaane soo gal si aad u hesho macluumaadkaas laguu diyaariyey, insha Allah hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dhinaca kaloon kuu wadi doonana saad u tagto anaana idinla soo xiriirayo. Marka Isniintan, Talaadadan, Arbacadan, Khamiista soo socoto waxaan soo raadin doonaa ardadii oo dhan, insha Allah, intii isqortay wixiina lii diyaariyeyna, insha Allah si aad usii heshaan intuuna cashirka bilaaban. Waayo cashirka hadduu bilowdo anu inaan cashirka wado, inaan adiga aan howshaada iskugu kaaduduwo ma isku keeni karo. Marka cashirka ka hor waa inaan idin diyaariyo. Waqtina ma harin, 1da bisha meel dheer ma jirto. Maanta waxay sii mareysaa 21 bisha, wax yaraa noo haray. Allahna barakeeyo. Marka kheyr Allah idin siiyo. Maanta marka qofkii weightka wax ka tabanayay oo dhan iyo walaalaha isnadiifina, cleansing waxaa loo yaqaanaa nadiifinta jirka ama isqaras bixinta. Marka dadkii cashirka ballansaday oo hadduu Ilaahay ka raali noqdo rabay inay isnadiifiyaan, macluumaadkoodiyaa diyaar ah iyo dhanka weightka. Sidoo kalena telefoonka dadka aan diyaarsan qad kaloo gooni ah waad aragteen aan u malaynaa. Qad haddaad diyaarsata xataa waxbaa ku dhici karo sida maanta anigay haysato. Marka adna Allaha kaa badbaadiyey. Maantaan isla qorsheyneyna, insha Allah, dhinacna Soomaali weynaan kala shaqeynayay. Marka kheyr Allah idi siiye. Haddaa messagekan dhegeysatid oo aad dhegeysatay ama aad dhegeysatid oo aniga aad i ballansatay Maamuwaana ah, insha Allah rabtidna inaad isla tacaashid, cashirkii dhowaan waaye.
Amarkaasna waana soo dhexgalay halkii aan kaala shaqeynaya ku dhacay. Marka bal nambaradan lasoo xiriir, wixii laga gaaro dhanaa laiskugu kaaduduwaa. Qaas ahaan macluumaadka maanta diyaarka ku ah, haddaad Amazon.com tahay iyo haddaad Amazon UK tahay, macluumaadkaas aad gacanta ku dhigtide. Yaahe, kheyr Allah idi siiyo. By then cashirka noo bilowdo, waxaan rabaa inaad jadwalka dhan fahansan tahay. Kheyr Allah ku siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Ka raalli ahaada maadaama halkii hawsha nooga socotay badidiina idinkaga socotay ee halkaa amarkaa ku dhacay, aynan ogeyn goorkuu dib noogu hagaagi doono. Hadduu noo hagaagana, insha Allahu kheyr. Hadda kolley xaalaa ku socdo ama dhuudhuujinaa ku socota ila garo. Marka hadduu noo hagaagana, alxamdulilah. Hadduu noo hagaagi waayana, dhib ma laha, dhinac kalean isla aadi doonaaye. Arrinkaaga in loo noqdaa laga yaabaa, dabadeedna aan kula ogaado. Waayo awal cashirka meeshaan kaa siiyey ama aan ka wada hadalnay oo nafaqada kuu dhigay, waa arki karay waxaan isdhaafsano oo war eh ani adiga, sax? Marka maadaama xagga arki karin hadda xilliga taagan, waxay noqonaynaa sheekadaadii dib ugu yaro noqono, adi tiraadeed, "Maama, waa kanaa howsheydii saasay ii maraysay," dabadeedna aan jadwalka kugu soo daro, saanu ogaado waxaad iskala tacaalaysid, insha Allah. Allaha kuu kaalmeeye, Allaha noo kaalmeeye. Hayahee saaxiibadii aan jeclaayo, waxaa nagu soo kordhay inaa ogaatiin way fiican tahay. Dadka aan la hadlaayo ama ardada aan la hadlaayo waa gabdhaha coachinka ballansaday ama isnafaqeynta ama isla tacaalka casharada soo socda ee Maamuwaana iyo Dabiib iyo Dadaal. Kheyr Allah idi siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Iyo soo dhadhawaada, waxba ha ka walwalinina. Nambaradan message iigu reeb: "Maamooy, aniga waa ku ballansaday, waana ku sugaayay," ama "Waad ila shaqaysay, ardadii cashirada sugaayaanahay" dheh, si insha Allah aan meesha cusub kuu geeyo. Hayaha, ayaan lagaa tegayaa haddaa i ballansatay. Ka warqab channelka ku xirno. Halkaana waxaan usoo galgalaa halkaa u badan tihiin waaye. Kheyr Allah isiiya. Labada nambarna waa labada nambar ugu badan ood ka dhigataan ballanta, say kuu aqoonsadaan, dabadeedna laguu sii wareejiyo. Hayahe, cafiya caafimaad. I love you, I love you. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiina. Isla tacaalka Allah idii fududeeyo. Kheyr Allah idii. Waxa ugu dhibka badan leh waa xagga caatada iyo cayilka ama nafaqeynta jirka ama sixista pH-ka jirka ama balanceiga jirka. Marka Allah idii fududeeyo. Waa nili agdhigaahe, adinkana soo qaata buug iyo qalin, yaa soo qaata meelaa ku shubataan, iPad, mobile kale, waxun soo qaata insha Allah. Allahana idin kaalmee, Allaha noo kaalmeeya dhammaanteen. Hay saaxiibadii aan jeclaayo, waa idin salaamaa. Kheyr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaanteen. Waxba yaan laga walwalin, insha Allah kheyray kuu noqone. Weligaa haddaa isla tacaashay iyo haddaadan isla tacaalinba, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Hayehe, Ilahay waxaan ka rajeynaya inaa ku farxdaan, inuu easy idiin noqdo, inaa enjoy garaysaan isbedelka soo socdana, inaad tidhaahdeen, "Maama Waano, yaa dhacdhac wishayda waa gaare." Allaha ku gaarsiiyo. Haye, dhammaantiin waa islaama. Busy aan ahay, dhinaca kale iyo Soomaali weyna idinkaga soo jawaabi waya hadduu Ilaah yiraahdo. Laakiin clipkan waxaa iska leh ardada isku diyaarinayso barnaamijkeena nafaqa bixinta ama nafaqa faahfaahinta ee coachinka ee 30-ka bisha noo bilaabana ama 1-da bisha shalayse inoo bilaabanayo. Talawaatii Ilaahay, isku soo noqodka loo wanaagsan saaxiibadii aan jeclaayo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.